Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Argagixisada Al-Shabaab casharo badan ayaa loogu dhigay gobolka, waxaana laga saaray deegaano badan, iyadoo hadda meelihii ugu dambeeyana lagula dagaalamayo. Xubno ka mid ah argagixisada oo tiro ahaan ka badan 100 ayaa waxay isku dayeen maanta in ay soo weeraraan deegaano ku dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee waxaa ka hortagay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan si aan u ogaano, waxaa iminka qadka telefoonka iigu jira weriye Maxamed Ibraahim Siyaad oo aad uga barateen inuu halkaasi kasoo tabiyo wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee howlgalladan. Maxamed, marka hore bal soo dhawow, marka xiga bal waxay faahfaahin iga siisaa ee wararkii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay.
Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, deegaano dhaca dhanka koonfur ee Beledweyne islamarkaana ku teedsan jiinka ama hareeraha webiga Shabeelle ayaa waxaa ka dhacay maanta dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed, dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidan taabacsan Al-Shabaab oo adeegsanaya doomanka ay kasoo gudbeen dhanka galbeedka Beledweyne, iyaga oo usoo gudbay deegaanada Beerxaano, Hilabacaad, deegaano ku teedsan, kuwaasi oo saraakiisha ciidanka dib u xureynta ee deegaanka ee halkaasi ku sugan ay sheegeen in Shabaabku ay qorsheynayeen in weeraro ay ka fuliyaan fariisimo ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen deegaano ku teedsan magaalada Beledweyne ee xarunta ee gobolka Hiiraan. Kadib waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dib u xureynta iyo Al-Shabaab, kadib markii ciidanka dib u xureynta ay ka war heleen xogta sheegaysa in Shabaab ay doonayaan in dooman uga soo gudbaan dhanka webiga, islamarkaana ay weeraro halkaasi ay ka geystaan.
Waayahay, bal maxaa khasaare ah oo ilaa hadda la xaqiijin karaa dagaalka inuu ka dhashay?
Maxamed, dagaalka markii loo fiiriyo juqraafi ahaan halka uu ka dhacay iyo daqiiqadaha uu qaatay ama saacadaha uu qaatay, waxaa dabcan la oran karaa wuxuu ka mid ahaa dagaalkii maanta ka dhacay Beerxaano, Hilabacaad iyo deegaano kale oo ku teedsan oo dhanka eriyada webiga dhaca ee dagaaladii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Hiiraan ee ku dhex mara. Dagaalka waxa uu socday muddo ka badan 3 saacadood oo xiriir ah. Dhulka lagu dagaalamayay wuxuu ahaa dhul dabcan howd ah oo dhanka webiga ah, dhul beereed baaxad weynna dhanka webiga dhaca oo ku teedsan webiga ayaa dhinacyada dagaalamayay gabaad ay ka kala dhiganayeen, oo dagaalka rasaasta ka dhacaysay ee la isku adeegsanayay deegaano fogfog oo deegaanada lagu dagaalamo kamide ka madax bannaan ayaa laga maqlayay. Saraakiisha ciidanka dib u xureynta deegaanka ee dagaalkaasi qaybta ka ahaa ama hogaaminayay waxay bahda warbaahinta ay u xaqiijiyeen in dhankooda wax khasaare ah uusan soo gaarin markii laga reebo dhaawacyo fudfudud oo ciidan dib u xureynta ka mid ee soo gaaray. Dhanka Al-Shabaabna waxay sheegeen in ay ka dileen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo Al-Shabaab ka tirsan. Qaar waxay dhinaca kale ay xuseen in aysan iyaga oo garanaynin xirfadda dabaasha webiga ay ku dhaceen, walow warkaasi ilaa iminka ila madax bannaan oo xaaladii maanta Beerxaano, Hilabacaad iyo deegaano ku tirsan ee ka dhacay dagaalka gabaldhicii maanta ayuu soo gaaray. Xilligan aan kula hadlayna, Maxamed, ma jiraan wax dagaal ah oo halkaasi ka socda markii laga yimaado rasaas yoolbaar ah oo ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya ay halkaasi ay ka ridayaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanada Beerxaano, Hilabacaad iyo kuwo kale oo ku tirsan oo diribtu maanta ay ka dhacdayna waxay ii xaqiijiyeen in ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda deegaanadii lagu dagaalamay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale, Maxamed, ciidanku waxa ay gooyeen ama ay jareen ama ay burburiyeen ku dhawaad ilaa iyo 4 doon oo la sheegay in Shabaabka ay isticmaali jireen. Saraakiishuna waxay sheegeen in doomankaasi dhammaantood gacanta ay ku hayaan iyaga.
Waayahay, warar madax bannaan waxa ay leeyihiin in qorshaha xubnahan doonayay inay dhanka webiga kasoo tallaabaan uu ahaa inay weerar ku qaadaan xero ciidan oo halkaasi ka agdhowaa. Maxaa ilaa hadda aan xog haynaa haddii aad xiriir la samaysay saraakiisha?
Maxamed, xogtaasi waxaa bahda warbaahinta u xaqiijiyey jiritaankeeda saraakiil ka tirsan ciidanka dib u xureynta ee deegaanka.
Hase yeeshee waxay carabka ku dhufteen in xogtaasi ay ka heleen dadka deegaanadii shabaabku ay kasoo gudbeen ku sugnaa, durbana ciidanka ay garwaaqsadeen inay ku baxaan halka shabaabka lagu sheegay ka hor inta aysan shabaabku iyaga ay weerar ay kusoo qaadin deegaanada kale ee ciidanka dib u xoreynta iyo sidoo kale kuwa dowladda ay ku sugan yihiin. Ciidanka Maxamed maanta shabaabka la dagaalamay Beerxaano, Hilabacaad iyo kuwo kale oo dhanka webiga ku teedsan ama tuulooyinka webiga ku teedsan ee Beledweyne koonfurta kaga beegan ee shabaabka kula dagaalamay waxay ahaayeen ciidamo maalmihii ugu dambeeyey ay Beledweyne iyo deegaano ku hareereysan ee ku diyaarinayeen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu Hiiraan ay tahay, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraare, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey. Waxaana weerarkii maanta markii laga yimaado howlgalladii kale ee halkaa ka dhacayay ay ka dhasheen shirkii amniga gobolka iyo howlgalladii Hiiraan ka socda loogu labajibaari lahaa ee dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo xildhibaanadaas iyo saraakiil ciidan loo qorsheeyey in dadka deegaanka ay abaabulaan islamarkaana ay shabaabka u diidaan inay dhanka webiga deegaanada ku hareereysan ay isaga kala gudbaan, gacantana ay ku hayaan. Marka xaalka hadda meesha lagu dagaalamay, Maxamed, aad ayuu u degan yahay. Saraakiishuna waxay sheegeen inay xogta in shabaabku ay soo weeraraan deegaanada hadda lagu dagaalamay kuwo ka madax bannaan ay heleen, sidaa awgeedna shabaabka ay weerarka iyaga ugu qaadeen.
Caruur ayay qafaasheen ayaa la leeyahay, maxaa ka jira?
Ilo madax bannaan iyo sidoo kale saraakiil ciidanka dib u xoreynta ka tirsan ayaa warkaas bahda warbaahinta u xaqiijiyey, waxaana la sheegay in ugu yaraan laba caruur ah oo dadka deegaanka ee dabcan ka mid ahaa shabaabkuse ay ku eedeeyeen in xogta imaatinka deegaanadaasi dhanka webiga markii ay kasoo gudbeen ay u baahiyeen ama ay u tusiyeen dhanka ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa dowladda. Waxaana la sheegay in caruurtaasi shabaabku ay u kaxaysteen dhanka galbeedka ee Beledweyne. Odayaal dhaqan ayay xiriir la soo sameeyeen sida ilo lagu kalsoonaan karo bahda warbaahinta ay u xaqiijiyeen, kuwaas oo shabaabka ay ku sheegeen inay doonayaan in caruurtaasi ay hayaan lagala macaamilo, sida awgeedna odayaashu ay ugu yimaadaan goobta ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka waxa ay ka biyo diideen in shabaabku ay la macaamilaan islamarkaana deegaanada caruurtaas ay ku hayaan ama ay u kaxaysteen ay tagaan, iyagoo ku wargeliyey in caruurtaasi ay yihiin kuwo aan waxba galabsanin, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo day waayaanna dhankooda ay awood caruurtaas ay kusoo furan doonaan. Odayaal ka mid eh caruurta shabaabku ay kaxaysteen deegaanadaasi ay ka wateen ayaa dhankooda xiriir aan la sameynay, waxayna sidoo kale ay noo xaqiijiyeen iyana inay jirto xogta caruurtaasi shabaabka labada ah oo ay kaxaysteen, kuwaasi oo ilaa iyo iminka shabaabku ay gacanta ay ku hayaan, Maxamed. Waana midda keentay in dagaalka uu mar kale sii laba jibaarmo ama uu aada u sii xoogaysto.
Daawadayaalkaana waxa uu ahaa wariye Maxamed Ibraahim Siyaad oo qadka telefoonka toos iigu waramayay isaga oo ku sugan gobolka Hiiraan. Wixii kusoo kordha howlgallada ka socda gobolkan iyo sidoo kale gulaha ay gaarayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankaba dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Ma kula tahay daawada in la gaaray maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ee ay kasii dagaalamaan gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabelle? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Qaybta.